Assalaamu calaykum. Markii la laalay khilaafadii islaamka ee Cusmaaniyadda ee ugu dambaysay ee laga takhallusay awooddii iyo midnimadii islaamka, ayay gaalo oo isbarkani u fekereen oo yidhaahdeen: sidee ayaynu uga ilaalinaa mar dambe awooddoodu inay midowdo oo ay gaadhaan heerkii aynu ka ledi weynay? Feker dheer dabadiina waxaa la dejiyey qorshe sahlan oo ah horta in la kala qaybqaybiyo oo qoomiyado iyo dalal laga kala dhigo, iyaga la isnacsiiyo oo aanay isweheshan oo iswalaashan, iyaga la kala firdhiyo oo colaad la dhex dhigo, dhul ay wada leeyihiinna soohdin loo dhex mariyo oo la yidhaahdo midooba ka kale intaas ka ilaasho. Tusaale dhowna waxaa idinku filan, dhowrkii biloodba mar ayay Puntland iyo Somaliland isku laayaan xadkaas gaalku dhigay oo raggii Soomaaliyeed ku madhaan halkaas, aakhirana wuxuu midkoodna Ilaahay la hortago ma hayo. Dhankaasi waxa uu ahaa qorshihii sahlanaa. Haba inoola muuqdo innaga in uu adag yahay qorshahaasi oo halis badan yahay, balse waxaa jira qorshe ka halis iyo wanqar badan oo ah mar haddii aynu iyagii sidaas u kala qaybqaybinnay, waxaa hubaal ah inaanay joogayn oo muslimiin weynu naqaana oo hal mid oo baraarugsan sidii Salaaxudiin Alayuubi ama Sayfuddiin Qidis ama Suldaan Cabdilxamiid haddii uu soo baxo, kaasaa inta kalena boodhka ka tumaya oo wada baraarujinaye. Aynu qodobkaas ka hortagno. Qorshaha qodobkaas ka hortagiisa loo dhigay ayaana ka halis badnaa kaa hore. Waxay yidhaahdeen: si aanay khilaafadoodii iyo islaamnimadoodii iyo soo ceshiga awooddoodii marnaba uga fekerin, aynu khalkhalinno oo diintooda shubahaad ku furno. Inta ay haystaan ee aynan awoodda kaga qaadi karin ee iimaanka ahna aynu weerar galaa bixinno. Kadibna ilan midho guntiga ku jira kuwo geed saaran looma daadiyee, inta ay isleeyihiin horta diintan ilaashada, qur-aankiina shubahaadka ka weera, axaadiista nebigiina shubahaadka ka ilaaliya, ee intaas ay gacanta ku hayaan ay inoogala cararayaan ayay ilaawayaan khilaafadoodii, islaamnimadoodii guud, Islaam weynahoodii iyo iswalaalsigoodii. Sidaas ayaynu inaguna kaga ladaynaa. Haddaba qorshahan sidee ayay u fuliyeen gaalo? Gaalo maanta meel ay joogaanba waxay isugu baxeen mulxidiin iyo laadiiniyiin. Xataa kuwooda kiristanka ahi afka ayay kiristan ka yihiin oo diintooda waxba kama yaqaanaan. Mana aha sideenna kuwo qof waliba diinta sidiisa u yaqaano, ha lagu kala bato eh. Xataa waayihii hore ee ayna gumaysanayeen ama damacsanaayeen inay diinteenna ina daba mariyaan, qaar iyaga ka mida oo baadariyadooda ah oo diinta kiristankana si wanaagsan u bartay, islaamkana si wanaagsan u bartay ayay inoo soo diri jireen. Kuwaasaa hadba meesha ay u arkaan shubahaad yari inuu ku jiro soo buunbuunin jiray. Balse garhba garhbaa la tusaaye, waxaa u joogay mufakiriin iyo maalmaallo islaam ah oo waxa ay la yimaadaanba ganafka ku dhufanayey, shubahaadkooduna wax ka soo qaad ma uu lahayn. Haddaba gaalo diintoodiiba ka tage oo ma yaqaanaan teennana daaye, shubahaad inay nagu furaanna way doonayaan. Ee sidee ayay taasi ugu suurtoobaysaa? Ma dheera oo meel dhow ayayba ka eegeen oo waxay yidhaahdeen: aynu ku beerno fekerka ah qoomiyadda, kadibna calmaaniyadda ama cilmiliidka oo diinta agtooda wax sahlan oo aan saamayn sidaasa lahayn aynu kaga dhigno. Iyaga dhalintooda qaadata fikirkeennaas ee hawadooda qiilka u hesha ee diintooda si ay uga xuubsiibtaan oo innaga isugu keenakaysiiyaan wax walba u samaynaya. Ilaan waa tii uu yidhi khabiirkoodii aqoonta bulshada ama soshiyolojiga ee Ibnu Khalduun: kajabaa weligiiba waxa uu jeclaadaa dhaqanka kajabiyey ee ka adkaadaye. Jiilkooda waaweyn ee diintu ku xididaysatay iyaga oo ina necab ayay madhanayaan. Jiilka dhallinta ah iyo kuwooda soo kacaya ee la yidhi nin 20 jira iyo adduunkaa legdamaya ayaa ina jeclaanaya, inagu dayanaya, inoo tumaya durbaanada. Kuwaas ayaana calankeenna qaadaya, innaguna aynu ku beeraynaa calmaaniyadda ama cilmiliidka iyo inaanay diintani ahayn wax casriga la jaan qaadi karaya. Iyaga ayaana markaa diintooda ka dhex bilaabaya oo kala findhicilaya oo kala falkinaya oo meesha ay shaki gelin karaanba gelinaya, si keliya ay uga dhabeeyaan raacitaanka hawadooda oo in sida ay doonaanba ay falaan ay qiil ugu helaan, oo inta ay diinta shaki u geliyaan ay u yidhaahdaan diintu waa ta halkaasba ka arbushan, kadibna ay ugu faanaan inay diintoodii ceeb u heleen si ay uga xuubsiibtaan oo uga yaacaan. Iyaga ayaana hawshan inaga furanaya. Qodobkaasi sida ugu hirgalay, xataa markaad aragto dhallinyarada waayahana yidhahda calmaaniyiin ayaanu nahay ee diinta shubahaadka ku furaa, sida ay xadiisyada u daliishanayaan iyo sida ay u soo dhirindhirinayaan, waxaad ka dareemaysaa inay yihiin dad diinta si wanaagsan loogu barbaariyey. Waxaa hubaal ah qofka dhallinta ahi marka la yidhaahdo ninkana kilkiladiisa ayaa u urtay, inantuna marada ayay casaysatay ama waa sindheer, in uu yahay marka uu isu arko cid ka xoog weyn oo ka hadal yaqaansan oo ka garaad badani inaanay jirin. Hankaas carruurnimo ee uu la soo kacay iyo duulaankaas calmaaniyadeed ee ay gaaladaasi keeneen ayaana is helay. Kadib qofkii dhallinta ahaa waxaa laga dhaadhiciyey In aragtidiisa iyo fikraddiisa mooyaane aanu cid kaleba dhegaysan, isaguna uu noqdo mufakir. Horena waa tii loo yidhi, dhallinyaro ma dhamma, ninku inta uu geed ka boodayo talo wuu ka boodayaa. Balse hankaas dhallinyaronimo ee la yidhaahdo marka ay heerkaas dhallintu marayaan, xoogsataye wax dil, hadal barataye waxdhe iyo hawaawi raacaas gaaladu waddo ayaa ishelayaa. Waa kaas qofkii yaraaba isku arkay in isaga cid ka garaad badani aanay jirin, waxa uu yaqaano cid taqaanaa aanay jirin. Kadibna waa kaas Facebooka ku qortay maanshiil, maanruug, maandub, maanmaal iyo naanayso uu maanka iyo garaadka uun isku sheegayo oo isku ammaanayo, innaga oo og ilaan waa tii la yidhi nin isfaashay waa ri isnuugtee, in dadka maalmaalkaa ee mufakiriinta ah ee garaadkooda ka shaqaysiiya haba yaraato haba yaraato ee aanay ku faanin inay maanka ruxruxeen oo ka shaqaysiiyeen. Kadibna waa kaas wax kasta oo la sheegay oo diintiisa ahba u daydayey dalowga uu ka dhici karo iyo dalalowsinka uu ku burin karo, ilan waa maanruuge. Kadibna waa kaas aayad kasta shakiga geliyey, xadiis kastana farta ku goday, diintiina damca inuu khalkhalka ku abuuro. Geel carruuri qaaday ma dheere e, marka uu aqoon-yahan weyn afka uga galo ee jawaab qancinaysa loo sheegana, waxaa gelaya ficiltan uu isleeyahay, sideebay taasi ku dhacday? Sideebaa maanta adiga oo maandub ah ama maanshiil ah ama maanruug ah laguu qanciyey oo jawaab ku qancinaysa laguu siiyey? Waa inaad mid kale oo wadaadkan miskiinka ahi aanu ka jawaabi karayn keentaa. Kadibna waa kaas badaha kale isku qaaday, waa kaas shubahaadka kale raadiyey. Haddii uu shubahaad kale soo qaban kari waayo ama kuu soo qabto looga jawaabana, waa kaas garaadkiisa uu maandubka iyo maanruugga ku sheegay ka ilaaliyey inuu qanco. Dhanka kalena, haddii uu mid isaga la da'a uu arrimahaas la wadaago oo qanciyo, dhiiranaan ayuuba kasii qaadaya oo waxa uu is odhanayaa, wallaahi lagu adkaysan maayo oo iminkaad wixii ay aabbayaashaa 1400 ee sano isku soo akhriyayeen kala daadinaysaa. Halkan markaa aynu masalo ka ogaanno, warciddan shubahaadka wadda marba aayad tafsiirkeeda leexinaysa, marba xadiis farta ku gudaysa ee shakiga gelinaysa, marba diinta dacal kaga imanaysa, ma aha gaal, ma aha ninka Ingiriis iyo Faransiis midna, ee waa inamadeennii, waa aniga inadeerka iyo adiga inadeerka, waa kuwii aynu shalay malcaamadaha ka wada baxnay ee qur-aanka wada khatinnay. Kuwa sidan samaynaya waxaana laga dhaadhiciyey maankoodu inuu xor yahay oo maanka dadka uu ka sarreeyo. Garan maayo awal hore cidda maankooda gumaysan jirtee, oo haddiiba ay leeyihiin diintu nooma oggola inaannu si xore u fikirno, waxaa xaqiiqo ah in in badan oo aayadaha qur-aanka iyo axaadiista nebiga sala allahu calayhi wasalam ahiba ay inagu canaananayaan oo inagu boorinayaan. Miyaydinaan fikirayn? Maxaad u fikiri weydeen? Iyo odhaahaha kale ee la midka ah maankaas laguba canaananayo, maxaad u fikiri weyday? Eeleh waa lay caburinayey oo fikir la iima oggolayn. Garan maayo cidda caburinaysay. Intaas ayaana kuugu filan in humaag iyo waxba kama jiraan uu isku toostoosistay qofkaa dhalintaahi oo uu doonayo si uu dabarrada diimeed uga xuub siibto uun. Sida awgeed waa inaynu ogaannaa mahmaadii ahayd gudin yahay haddaan barhkay kugu jirin imaad goyseen. Ha u malaynina inaynu loolan iyo halgan kula jirno gaalo iyo Maraykan iyo reer Yurub. Iyagu daaha dabadiisa ayay fadhiyaan. Cidda aynu ishayno ee marba shubahaadka keenaysa waa innaga inamadeennii, waana dhalinteennii, waa kuwii Soomaaliyeed iyo kuwii Carbeed. Dhanka kale, markii laga quustay aayadihii iyo xadiisyadii nebiga sala allahu calayhi wasalam in shubahaad lagu soo furo, ilan Ilaahay ayaa ballan qaaday inuu ilaashanayo e, waxa ay u soo jeesteen dhanka dhacdooyinkii taariikhda iyo shakhsiyaadkii saxaabada. Dhacdo kasta oo taariikhda islaamka ku xusan oo maalin aad taqaanayna maanta shaki ayaa la geliyaa oo waa lagu tuntaa waana la ceebeeyaa, saxaabi kastana farta ayaa lagu godaa. Qodobkaasina waa mid kale oo ka mida gumaysiyada nooca ugu xun, oo ah dadka in taariikhdoodii hore la ilowsiiyo ama la nacsiiyo. Waxaa markaa mugdigelaya mustaqbalkooda iyo aayahooda ay ku sii waajahan yihiin, oo qof aan tagtadiisii waxba ka garanayn ama tagtadiisii nacabi timaadadiisana waxba ka garan maayo ama ma jeclaanayo. Dhanka kale, shakhsiyan dhalintaas waxba aan u arkaa inay muslimiinteennan anfacu leeyihiin, oo maanta inanka Jigjiga jooga iyo inanka Burco ama Hargeysa ama Boosaaso ama Muqdisho jooga isku si diintu kuma aha, oo qofka dhalinta ee reer Jigjiga waxaa arkayaa kiristankii Xabashida ahaa oo diintooda ku dheggan oo magaaladiina lale ilaan xad ayaa la isugu xidhaye. Kadibna qiiro iyo xamaasad ayaa gelaysa oo ficiltan ayuu bilaabayaa, oo marka uu kaasi kiniisadiisa camiro, kaniina masaajidkiisa ayuu camirayaa. Balse qolyaheenna Soomaaliyeed ee kale, diintu inankaa sama inantaas reer Jigjiga halka ay u joogto inooma joogto, oo cid challenge ama loolan inagula gashaba ma hayno. Markaa shakhsiyan dhalintaas waxaan u arkaa loolankii diinteennan inoo dhoweyn lahaa, oo mar kasta oo ay shubho keenaan oo maalmaalada islaamku ay baadhaan oo ka gungaadhaan xikmadda waxaas ku jirta Inteenna iimaanka lihina iimaan ayuun baynu ka kororhsannaa, intooda qalbigu bukayna bukaan iyo xanuun ayuunbay ka sii kororhsadaan. Dhanka kalena waxa aan ku dheganahay shakhsiyan aayadda uu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay: man ihtadaa fa innamaa yahtadii linafsih waman dalla fa innamaa yadilu calayha walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Qofka hanuunaa isaga ayaa naftiisa u hanuunay, ka baadiyoobaana isaga ayaa naftiisa baadiyeeyey. Nafina naf kale dembigeeda qaadi mayso. Inaynu barino oo ku nidhaahno ka daayana waaba inta ay doonayaan. Markaa qof waliba isaga ayaa yaqaana sida naftiisa u roon. Nin meeli u caddahayna meeli ka madow. Wasalaamu calaykum